له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أشرف من وطئ الحصى بنعله، وصلوات ربي وسلامه عليه علم الهدى، ما تحركت الألسن والشفا وما تعاقب صبح ومساء. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan wadnaa silsiladii salafkii saalixa aan uga sheekeyn jirnay, annagoo ka qaadanayna xadiiskii nabiga sala allahu alay slam uu ku yidhi: khayru lquruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Quruntaas almashhuudi laha bilfadli waalkhayriya baan waxaan wadnay silsiladii dheereeda, habeen baan qof kaga sheekeynayna. Caawana in sha Allah waxaan ka sheekeyn doonaa shaykhun min shuyuukhi alislaam wa imaamu almuslimiina xaqan, qof ah baan ka sheekeynaynaa hadduu allayno. Imaamka waxaa la yihahdaa alimaam Alawsaaci. Alimaam Alawsaaci, imaamku magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibn Camr ibn Yuxmed Alawsaaciy. Laqabkiisa ama kunyadiisana waxay ahayd Abu Camr. Abu Camr waa loogu yeeri jiray, magaciisana Cabdiraxmaan buu ahaa. Alawsaaci waa magaca uu caanka ku yahay ama magaciisa oo nisbada. Maxamed ibn Sacd wuxuu yidhi: alawsaacu batnun min Hamadan. Awsaac waxaa la yidhahdaa laf ka mida ama jilib ka mida qabiilka Hamadan, laf ka mida la yidhahdaa Awsaac, ama qabiil weynaayo la yidhahdo Ximyar, laf ka mida la yidhahdaa Awsaac. Maadaama imaamku Awsaaciya uu ka soo jeedo faamilkaas, Awsaac sidaasaa loogu bixiyey buu leeyahay alimaam Maxamed ibn Sacad. Imaam Ibn Kathiirna sidaasoo kaleu leeyahay, meesha culamo kaletana ay leeyihiin sida Imaam Albukhaari kitaabkiisa taariikhda uu ku leeyahay, Alawsaac waxaa leedaha buu yidhi tuulo yaroo Dimashq ku taalla, caasimadda Suuriya oo Dimashq loo yaqaano, xaafad la dhaho Baabil Faradis, qeyb ka mida la yihahda Alawsaac. Maadaama marka uu Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay Imaam Alawsaaci xaafadda uu deganaa, uu ku noolaa, uu ku koray, Alawsaaci sidaasaa loogu bixiyey buu leeyahay. In la yihahdo marka magaalada Awsaaci la yidhaahdaa, in la yidhahdo qabiilku kasoo jeedaaba Awsaac la yidhahdaa, labada waa wax dhici kara. Qaabkaas Awsaaci loogu bixiyey, magacaasu marka caan ku yahay. Magaciisa caadiga ah runtaa waa Cabdiraxmaan ibn Camr, dadka badankood uma yaqaanaan, Imaam Awsaac waa loo yaqaanaa. Imaamku wuxuu ku dhashay magaalo la yihahdo Baclabaka oo ku taala Lubnaan. Lubnaan, hadda waddankaas Lubnaan loo yaqaan oo caasimadda Bayruuda, magaalo magaalooyinkiisa waaweyn ka mid oo Baclabaka la yidhaahdo buu ku dhashay imaamku raximahu llahu wa tayiba sarah. Sanadka markuu ahaa 88-dii hijiriyada, 88-dii hijiriyada. Nabi Maxamed sala allahu alay slam wuxuu geeriyooday 10-kii hijiriyada ama 11-kii hijiriyada. Marka Nabi Maxamed wuxuu ka dambeeyey 78 sano meelaha, yani quruntii qarnigii labaad oo taabiciintii uu noolaa imaamku. Marka magaaladaasuu ku dhashay, xoogaa wuu ka fogaa xag deegaan ahaan asxaabtii iyo meelihii deganaayeen. Marka inuu saxaabi uusan arkin halkaasaa ka garanaysa, nin saxaabi muusan la kulmin, bal wuxuu la kulmay taabiciin waaweyn, Cataa ibn Abi Rabaax iyo Ibn Rawax iyo nimankaasuu la kulmay. Taabiciinta nimanka ugu waaweynaa Xasan Albasri iyo lama uusan kulmin, Xasan Al-Basri iyo lama uusan kulmin. Imaamku Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: wanasha'a Alawsaaciyu bilbiqaaci yatiiman fi xujri ummih. Imaam Alawsaaci meeshaan la biqaac buu ku noolaa isagoo agoona.
Hooyadiis baana soo korisay imaamku. Aabihiis baa wuxuu geeriyooday isagoo 5 sano meelaha jira. Hooyadiis baa soo korisay oo lasoo dadaashay si culimmadii hore oo aan kasoo sheekeynay badankood ay ahaayeen Sufyaan Athawri, Imaamu Shaafici, Imaamu Albukhaari, Imaam Ibnu Cuyayna. Culimmadaas waaweynka oo wada fadliga lahaa o dhan agoomay ahaayeen. Haddana waxaa moodaa xilligan dambe qofka markii la yihahdo agoon, wuxuu suuraysanaya, dadka badankood waxay suuraysanayaan qof baaba-iyo tacbaan oo maaragtay picture noocaasa kaaga baxaya. Bal waxaa la dhihi karaa qofku markuu agoon yahay baa waxaad moodaa inuu qofka kaleo aabihiis iyo hooyadiis markay nool yihiin qof kaga ka ad adag oo maaragtay ka mas-uuliyad qaadis badan inuu yahay baad dareemaysaa. Imaam Ibnu Kathiir isagoo Bidaaya wa Nihaaya ka sheekeynaya alimaam Alawsaaci wuxuu leeyahay: wa kanat tantaqilu bihi min baladin ila balad. Hooyadiis baa marba magaalo ula guuri jirtay, magaalay ka kaxaysaa, magaalo kala geysaa, magaalay ka kaxaysaa, magaalo kala geysaa. Hooyadiis marka run ahaantii si wanaagsan bay maaragtay wiilkeed u tarbiyeysay, heer ay gaarsiisay marba inta magaalo geyso sheekh uu la kulmo, wax ka qaato, magaalo kala geyso, magaalo. Cumrigeedu wuxuu ku bixisay alimaam Alawsaaci si usoo saari lahayd nin noocaas uga dhigi lahayd. Wa ta'adaba binafsihi, imaamku asagaa nafs ahaantiisa istarbiyeeyey oo akhlaaqiyaadkii iyo tarbiyadii iyo wanaagga o dhanna asagana waa uu isbaray. Markaasuu Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: falam yakun fi abnaa'i almuluki walkhulafaa'i walwuzaraa waltujaari wagayrihim acqalu minhu. Wuxuu leeyahay wiilasha ay dhaleen boqorada iyo khulafadii oo madaxda muslimiinta iyo nimanka wasaarada ahaa, wasiirada ahaa iyo nimanka businessmanada ahaa o dhan, nin lamida maysan dhalin buu leeyahay Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibn Camr oo kaleeto. Yani imaamka markuu ahaa dhowr iyo toban jir oo nin dhalinyaraha uu ahaa, agoonnimona uu ku koray, hooyo keliya ay wado, waxaa kuu muuqanaya qofkaasoo kale inuu yahay qof macno badan aan lahayn, magac badan aan lahayn, waxba badan aanan baran, leanna tarbiyadii aabanimu buu waayey baa kuu muuqanaysa. Meesha cunuga aabihiis boqor yahay ama aabihiis khaliifa uu yahay ama aabihiis wasiir yahay ama businessman uu yahay, dhaqaalo badanna la geliyo, lana tababaro, macalimiin khaasna guryaha lagu qabto. Hadda khulafadoo kale waxay ahaayeen ciyaaladooda sida khaliifkii Maamuun iyo Amiin, markay yaraayeen aabahooda Haaruun Rashiid wuxuu u qaban jiray macalimiinta ugu sarreysa, cilmi walba ninka ugu badiyo ugu yaqaana buu guriga ugu keeni jira, beri jir ninka carabiga ugu yaqaana Alasmaci oo kale guriga ugu keen, isagaa maaragtay sheekh u ah. Ninka fiqiga ugu yaqaan, ninka axaadiista Husheym oo kale loo geeyay oo caalim weynaa. Nimanka noocaas oo kale xataa markii loo fiiriyo oo aabayaashooda khulafa ay yihiin, nin la mid ahaa xagga aadaabta iyo aqoonta iyo ma jirin buu leeyahay Imaam Ibnu Kathiir. Walaa awraca walaa aclama, nin ka xalaad miran ma uusan jirin, nin ka aqoon badanna ma uusan jirin buu leeyahay. Walaa afsaxa walaa awqaa, nin ka sharaf badan oo ka hadal aqoon badanna ma uusan jirin buu leeyahay. Walaa axlama, nin ka dulqaad badanna ma jirin. Walaa akthara samtan minhu, nin maaragtay ka aamusnaan badnaa ama ka xishood badnaa ma uusan jirin, ka aftahansanaa ma jirin. Waxaana hooyadiis baa gaarsiisay alimaam Alawsaaci. Wuxuu leeyahay aftahnimadiisa heer waxay gaartay buu yidhi Ibnu Kathiir, qof walba uu dhegaysto ay danta ku kalifayso inuu qoro hadal walba uu ku hadlo Imaam Alawsaaci. Markii dambe wuxuu u tagay sheekh la dhihi jiray Yaxya ibn Abi Kathiir, buu in badan ka qaatay cilmiga. Markuu ka bogday Ibnu Kathiir Yaxya ibn Abi Kathiir, wuxuu la teliyey inuu aado magaaladeeda Basra, Ciraaq ku taal, si uu cilmiga uga soo qaato alimaam Xasan Albasri iyo alimaam Maxamed ibn Sirin oo culammada ugu waaweynaa min akaabir ataabiciin ka mid ahaa. Markuu imaamku marka uu tagay magaalada Basra asagoo nin dhalinyaro ah, buu wuxuu tagay Xasan Al-Basri oo geeriyooday 2 bilood. Imaam Xasan Al-Basri oo geeriyooday, Ilaah u naxariistay, 2 bilood sii mootan buu magaalada tegay. Maxamed ibn Sirinna uu xanuunsan yahay sanadkaa markaa wuxuu ahaa 107dii hijriga. Asna wuxuu dhashay saan soo sheegnay 88dii, 12 sano iyo toddobadii, 19 jir meelahaas u ahaa. Isagoo 19 jir wuxuu aaday safaro iyo inuu maaragtay ka tago Lubnaan, kasoo tago uu soo aado Ciraaq, magaalada Basra. Xasan Al-Basri oo geeriyooda u tagay.
Maxamed ibnu Siriinna xanuunsan oo sakaraatun sariir saaran buu u tagay. Markaasuu waxaa la yidhi mar walba gurigiisa kusoo ziyaaran jiray, kusoo ziyaaran jiray, kusoo ziyaaran jiray, kusoo ziyaaran jiray, isagoo is dhahaya bal mar xanuunkaa ka kaco, cilmi aad ka qaadat. Wuxuu ku dhintay marka imaamka, Ilaah u naxariistee, xanuunkiisaasuu u dhintay, shilinna kamuusan maqlin alimaam Alawsaaci. Basru marka muddo ku nagaaday kadib wuxuu soo aaday magaalada la yihahdo Dimishq oo caasimada Syria ah, magaalada qeyb ka mid oo la yihahdo Alawsaac, waa meesha marka magaca uu ka qaatay. Halkaasuu marka degay, cilmi badan uu ka qaatay. Imaam Ibn Kathiir wuxuu leeyahy: wasaada ahlaha fi zamanihi wasaa'ir albilaadi fi lfiqh. Xilligaas dadkii noolaa Suuriya ku noolaa iyo adduunkaba ku noolaay oo dhan buu madax wuxuu noqday, sayid wuxuu u noqday cilmiga la yihahdo fiqiga iyo walxadiisi, cilmigan axaadiista nabiga sal Allahu alay wasalam laga wariyo, iyo wa cilmi almaghaazi, Nabi Maxamed sal alay slam siiradii iyo ghazawaadkii Nabi Maxamed sal alla alay slam uu galay, iyo wagayri dalika min culuumi alislam buu madax ku noqday. Niman badan oo taabiciina iyo taabiciin taabiciina oo culummada muslimiinta madax u ahaana waa uu soo gaaray, sidii Imaam Malik ibn Anas, alimaam Sufyaan Athawri, alimaam Zuhri. Waxay ka mid ahaayeen Imaam Zuhri culimadiisuu ka mid ahaa. Culimmada oo dhanna waxay isku waafaqeen alimaam Alawsaaci inuu yahay nin caadilah iyo nin imaam inuu yahay. Imaam Malik ibn Anas wuxuu leeyahay: kana Alawsaaciyu imaaman yuqtadaa bih. Malik ibn Anas waa garanaysaa, imaamkii jaliilka ahayo madhabta maalikiyada ahaa, sheekheedii ahaa. Wuxuu leeyahay Imaam Alawsaaci wuxuu ahaa imaam in lagu daydo mudan, imaaman yuqtadaa bihi, imaam lagu daydo buu ahaa buu leeyahay Imaam Alawsaaci. Waxaana kugu filan hadda shahaado noocaasa Imaam Malik inuu qof maaragtay uu noqdo markhaati kaaga noqdo. Sufyaan ibn Cuyayna iyo culamo kale waxay dhihi jireen: Alawsaaciyu kana imaama ahli zamani. Imaam Awsaaci wuxuu ahaa zamanka uu noolaayo dhan culamada nin imaam u ah buu ahaa. Halkaasuu gaarsiisnaa cilmigiisa. Run ahaantii nin maarata lasoo koobi karo ma uusan ahayn cilmigiisa. Imaamka marka wuxuu ka mid ahaa nimanka fuqahada muslimiinta iyo culamada xadiidka nimanka farakutiriska ku jiray oo fiqiga islaamka wax badan u qabtay. Khaas ahaan cilmigiisa wuxuu aada ugu faafay waddanka la yihahdo Sham, waa Suuriya iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Jordan iyo meelahaas iyo Andalus, dhulka Spain iyo dhinacaas buu aad iyo aad ugu faafay, ilaa Imaam Ibn Kathiir uu yidhi: waqad baqiya ahlu Dimishqa wama xawlaha min albilaadi cala madhabihi naxwan min 220 sana. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi Imaam Alawsaaci madhabtiisa dadka reer Sham oo dhan ilaa 220 sanood bay madhabtiisa qaateen oo madhab ahaan ka dhigteen fiqiga. Imaamka marka wuxuu kamid yahay fuqahada islaamka nimanka ugu waaweyn, afartii fuqaha oo aan isla naqaan oo Imaam Abu Xaniifa, Axmed ibn Xambal, madhabta Shaaficiyada iyo madhabta Maalikiyada, afartaa keliya madaahib maysan jirin, bal waxaa jira madhabka Imaam Awsaaci hadda aan ka sheekeynayno, madhabta Sufyaan Athawri, madhabta Isxaaq ibn Rahawey. Madaahibta noocaasa saddexdaas waxaa lagu tiriyaa afartaas inay la awood yihiin xagga culayska iyo maaragtay adilada iyo maaragtay ijtihaadaadka. Laakiin saddexda madhab oo kaleeto waxaa ku dhacay indisaar, waa ay baaba'een. Afartaa madhabna Ilahi subxana watacaala wuxuu u qadaray inay noolaadaan, oo madhab walba Ilahi subxaana watacaala arday badan oo cilmigiisa faafiyey oo qoray oo tanqiixiyey oo asliyey buu Ilahi subxana watacaala usoo saaray. Dhulkan la Sham, Falastiin iyo Masar iyo Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo fiqiga Imaam Awsaaci 200 oo sano meelahaasay qaateen. Kadib waxaa uga xoog batay fiqiga Imaam Shaafici. Imaam Shaafici aan wada shaaficiyada wada qaateen, asagaa marka booska ka riixay. Wadamadan Andalus la yidhaahdana fiqiga Imaam Alawsaaci 200 oo sano meelahaasay ku dhaqmayeen. Waxaa asna ka ciriiriyey madhabta la yihahdo madhabta Maalikiyada oo Morocco iyo Algeria iyo Libya iyo dhinacaas aad looga dhaqmo. Labada madhab baa ciriiriyey, u tuuray. Sababaha ugu waaweyn oo keenay fiqiga Awsaaci iyo Sufyaan Athawri inay indisaar uu ku dhaco ama la waayo dad isticmaalo badanaa, ko waxaa kamid a la yihahda arday la-aanta. Dad ardaya oo culimo waaweyn ma aysan soo saarin si ay culamadaas maarata cilmigii u nashriyaan oo u qeybiyaan, u faafiyaan, kutubo badanna ay uga qoraan. Ardadaasoo ku yaraa. Iyo waxaa kaloo la sheegay Imaam Alawsaaci Inuu ahaa nin aanan in badan qiyaaska iyo ijtihaadaadka iyo in masaa-isha furuucda laga dhaliyo qiyaaska inuusan ku talax tegin. Badanaa marka wuxuu qaadan jiray masaa-isha axaad naska loo helo, ijmaaca iyo adilada. Meesha Imaamu Shaafici, Imaam Malik iyo Abu Xaniifa iyo ay aad u daliishan jireen qiyaasaadka. Imaamku marka heerkaasuu ka gaaray xagga cilmiga. Waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mid ah inuu imaamku xaj soo aaday, xajkii Maka asagoo ka yimid Dimashq. Markii ay maqleen culamada xajkaa la iskugu imaan jiray, Imaamu Sufyaan Thawri, Sufyaan ibn Cuyayna, Malik ibn Anas, Abu Xaniifa, waa niman isku wada waqti noolaa. Sufyaan Thawri wuxuu asaga dhashay 98-dii, Malikna wuxuu dhashay 93-dii, Abu Xaniifana 80-kii, Alawsaacna 88-dii. Maxaa waxaasoo culamo o dhan isku xilliyay ahaayeen. Marka xaramkuu xajka usoo aaday, Imaam Sufyaan Athawri iyo Imaam Malik ibn Anas baa maqlay in Awsaaci uu sanadkan soo xajinayo, uu soo dhow yahay, Maka duleedkeeda uu soo marayo. Way ka hortageen marka inay soo dhoweeyaan. Imaam Malik ibn Anas iyo alimaam Sufyaan Athawri waa laba nin oo nin walba buura jabal, jabalun liwaxdihi ah. Labada imaam marka way soo dhoweeyeen. Imaam Sufyaan Athawrina wuxuu waday hoggaanka u hayay, oo yacni ratigii uu saarnaa Imaam Alawsaaci buu wuxuu u hayay hoggaanka oo uu waday. Imaam Malik ibnu Anasna wuu dhinac socday, labadooda hogaaminayo ilaa Maka ay saa usoo dhex mareen suuqii Maka. Markaasuu Imaam Malik iyo Sufyaan waxay leeyihiin: "Afsixuu lishaykhi, afsixuu lishaykhi." Sufyaan Thawri baa dhahay: "War uga leexda waddada sheekh, waddada sheekha uga leexda." Imaam Malikna sidaasuu leeyahay. Xataa ajlasaahu cinda alkacba, ilaa say u wadeen Kacbada ay fadhiisiiyeen. Hadda u fiirso, Malik ibn Anas iyo Sufyaan Thawri wey. Halkaasay marka ay ratigii kasoo wadeen, kasoo wadeen ilaa ay fadhiisiyeen. Wa jalasa bayna yadayhi ya'khudaani canhu, hortiisay fadhiisteen labadoodaba, sida arday, laba nin arday camal intay hor fadhiisteen bicilmiga ka qaadanayeen, ka dhumayeen. Haddii marka hadda waktigan oo kale aan u fiirino, waxaa laga yaabaa laba nin oo culamaa inaysan saasba isku ixtiraamin, nin walba inuu rabo in goonihiisa loo fadilo, nin walba inuu rabo in goonihiisa kursiga loogu dhigo. Culamada hore laakiin waxay ahayn niman sidaa isku maaragtay qiimeeye ahayn. Saan hore usoo sheegnayba, Alimaamu Sufyaan Athawri oo maalin asna xalaqadiisa cashar ka bixinaya, ardada intaasoo kumanaan arday ay dhegeysanayso, ba Abu Xaniifa soo galay masaajidka. Sufyaan Athawri intuu kursiga uga kacay oo booskiisii fadhiisiiyey buu weliba labadiisa lugood hoostiisii fadhiistay. Markaasuu cilmi ka qaadanaya ilaa heer ardadii Sufyaan Athawri ay ka xumaadeen, leanna Sufyaan iyo Abu Xaniifa masaa'il badan isku khilaafsanaayeen baa jirtay, isku radin jireen. Halkaas marka cilmi ka qaatay Sufyaan Athawri iyo Imaamu Malik ibn Anas. Waxaa la sheegaa ziyaaradaas uu ku yimid Imaam Malik iyo Awsaaci in maalin maalmaha ka mida bacda duhurkii, salaadda markay tukadeen, ay isla fadhiisteen munaadara. Munaadaradu marka waxa waa cilmi iswadaarsi, dood ma ahan inta laba qof isku soo boodo lasdiriro ma ahan, waa cilmi iswadaarsi. Marba mawduuc baa la furaya, masaladaas maxaa daliil ka haysaa? Intaasoo daliil, intaasoo aqwaalu saxaaba, intaasoo axaadiis, intaasoo xadiis walbana waa xadathana fulan can fulan can fulan, ilaa Nabiga sal alla alay slam laga gaarsiiyo, ama aayad qur'aana ama qowl saxaabi ama aqwaal maarata taabiciinta waaweyn. Sidaasay ahayd munaadaraadkooda. Duhurkay tukadeen ilaa iyo casarkii way ku tukadeen, say munaadaradaas ugu jireen. Casarkii bay ka baxeen oo haddana waa awaadeen ilaa laga gaaro maqribka. Ibnu Kasiir oo riwaayadda ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: "Fagamarahu Alawsaaciyu fi lmagaazi." Imaam Malik waxaa ka adkaaday ama yani harqiyey buu leeyahay. Awsaaci ba wuxuu ku harqiyuu leeyahay, uu kaga adkaaday fi lmagaazi, cilmigan siirada iyo ghazawaadka Nabiga sala allahu alay wasalam uu geli jiray buu kaga adkaaday, yani uu kaga dheereeyey. Wagamarahu Malikun fi lfiqh. Imaam Malik ibnu Anasna muxuu ku qarqiyey Awsaaci, uu kaga yani kaga xel dheeraaday fiqiga wax loo yaqaano. Waa laba maado aad iyo weyn islaamka ugu waaweyn. Fiqiga Malik baa ku sarreeyey buu, siiradii iyo wixii la taxalluqaan Imaam Alawsaaci baa ku khatarsanaa buu leeyahay. Maalin kale waxaa la sheegaa isna xadka ah Imaam Alawsaaci iyo Sufyaan Athawri inay ayaga munaadaro aad u weyn ee dhex martay.
Markaasuu waxay isla soo gaareen masalada ah qofka markuu rukuucayo salaada lagu jiro oo inta faatixada akhrisay aad maaragtay qur'aan kale aad akhrisay, markaad rukuucaysid gacmaha kor loo taagayo ilaa iyo dhagaha la gaarsiiyo. Qofku markuu rukuucda kasoo kaco uu samica Allahu liman xamdu dhahayana gacmuhu haddana kor u qaadaa, rafci alyadayn fi rukuuci warafci minhuma. Masaladaas marka Sufyaan Thawri wuxuu yidhi inaan gacmaha kor loo qaadin baan qabaa. Imaam Alawsaaci wuxuu yidhi maaragtay in kor loo qaado wey. Maxaa kuu daliila? Maxaa kuu daliila? Imaam Alawsaaci marka wuxuu soo qaatay xadiis uu ka warinayo sheekhiisi. Labadooda marka arday buu wada ahaayeen Sufyaan Thawri iyo Awsaaci. Waxaa sheekh u wada ahaa alimaam Zuhri, Maxamed ibn Shihaab Azuhri baa imaam u wada ahaa labadoodaba. Xadiisuu ka qaatay ka dhegaysta buu marka wuxuu leeyahay xadathana Azuhriyu can Saalimin can abiihi ana arasuula sal allahu alay slam kana yarfacu yadayhi fi alrukuuci walrafci minh. Yani xadiiskaas Imaam Awsaaci wuxuu ka qaatay sheekhiisii Zuhri ahaa. Imaamu Zuhrina xadiiskaa wuxuu ka qaatay Salim ibn Cabdillahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Salim waxaa dhalay Cabdullahi ibn Cumar, Cabdullahina waxaa dhalay Cumar ibn Alkhadaab. Marka Salim Cumar baa awow u ahaa. Salim wuxuu sheekh u ahaa Imaam Zuhri, shuyuukhdiisu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay sheekhayga Zuhri ahaabaa wuxuu ii sheegay xadiis uu Salim ka maqlay, Saalimna aabihiisuu ka maqlay, aabihiisna nabiga sal alla alay slam uu ka maqlay. Waa waxaa loo yaqaana sanad, in nabiga sal alla alay slam markuu rukuucayana gacmaha kor u qaadi jiray, markuu kasoo kaco rukuucana gacmaha kor u qaadi jiray. Aye, Sufyaan Thawri maxaa kugu daliila? Xadiis marka wuxuu soo qaatay Yaziid ibn Abi Ziyaad uu warinayo. Markuu yidhi Yaziid ibn Abi Ziyaad baa xadiis ii wariyey, Awsaaci baa marka wuxuu yidhi ma xadiis aan Zuhri ka maqlay baa waxaad ku radinaysaa, yani igaga soo horjeesanaysa xadiisu Yaziid ibn Ziyaad uu wariyey. Yaziidna wuxuu yidhi waa nin daciif, waa run, waa nin daciif u ahaa oo matruuk alxadiis, xadiiskiisa aan la qaadan weliba. Ma Yaziid ibn Abi Ziyaad baa xadiiskiisa iisoo daliishanaysaa buu yidhi, anoo xadiis Imaam Zuhri adigana sheekhayga ama sheekhayga ahaa aan ka soo qaaday kuu warinayo. Markaasuu Sufyaan Thawri iska aamus, intuu wejigii guduutay iska aamus. Marka waxaa la sheegaa inuu imaamku u ahaa Baxrulbuxuur, uu la mid ahaa, la level ahaa Sufyaan Thawri iyo Imaam Malik, Abu Xaniifa, nimanka noocaas uu la level ahaa xagga cilmiga. Ardaygiisa Ibn Ziyaad ahaa wuxuu leeyahay waqad afta Alawsaaciyu fi 70,000 mas'alatin bixadathana, 70,000 oo mas'alo oo masaa'il fiqhiya ah buu fatwooday, isagoo kulli mid walba daliil xadiisa saaraya. Uu xadiiskaas weliba uu culimadiisu ka maqlay, xadathanii sheekhi fulan, xadathanii sheikhi fulan, daliilo noocaas isagoo saaraya uu 70,000 oo mas'alo uu fatwooday. Abu Zarca Alrazi isna wuxuu leeyahay warawaytu can Alawsaaciyi 60,000 mas'ala, ama waruwiya canhu situuna, 60,000 oo mas'alood baa laga wariyey. Imaamku marka wuxuu bilaabay inuu fatwoodo isagoo 25 jir buu bilaabay, ilaa intuu ka dhintay uu ka geeriyooday imaamku saasuu fatwooda uu bixin jiray. Alimaam Yaxya Alqataanna wuxuu leeyahay qaala alimaamu Malik, Imaam Malik wuxuu yidhi ijtamaca cindi Alawsaaciyu wathawriyu wa Abu Xaniifa. Maalin maalmaha ka mid a waxaa agteeda yani ii wada yimid buu leeyahay Imaam Alawsaaci iyo alimaam Sufyaan Athawri iyo alimaam Abu Xaniifa. Saddexdaas inuu hadda nin walba aa garanaysaan oo caalamka ah oo jabalka ah baa ii wada yimid. Yaxya Alqataan baa marka wuxuu yidhi ayuhum arjax? Imaam Maalik oo afar saddexdaa nin yaa raajixsan oo culus, si yani yaa sii adag, ugu qiimo badan, ugu miisaan culus? Su wuxuu yidhi Imaam Malik ibn Anas Alawsaaciyu, Imaam Alawsaaci baa ugu culus, ugu weyn buu yidhi. Waa garan kartaa marka ninka levelkaas jooga, ikhwaani, Imaam Malik uu leeyahay Awsaaci iyo Thawri iyo Abu Xaniifa, Awsaaci baa ugu raajixsan oo ugu culus uu leeyahay. Waa garan kartaan qiimaha uu leeyahay. Sida hadda aan wada dareemaynan, hadde nin sida hadda Abu Xaniifa iyo Thawri ay caan u yihiin, Awsaaci sidaas oo kale caan uguma ahan. Wuxuu aad macruuf u ahaa ardu Sham. Ha hadda kuliyad dhan ama jaamacad dhan oo ku taala Lubnaan, Beirut ku taala, baa waxaa la yihahdaaba Kuliyat Alawsaaci oo shariica alislaamiya lagu dhigto. Dadka marka waxaa laga yaabaa inay Beirut iyo Lubnaan iyo degan ba aad hadda maarata magaciisa u yaqaan oo u amaana. Ama araadada kale dadka de ahlu cilmiga maahana, culimada kale, dadka ahlu cilmiga maahana, dadka caamada inaysan saa u aqoon baa dhici karta. Maxamed ibnu Cajlaan wuxuu leeyahay lam ara axadan ansaxu lilmuslimiina min Alawsaac, igaga ilma saarin buu yidhi nin Uga nasteexa badan muslimiinta Awsaaci. Waxay kaloo dhihi jireen Imaam Alawsaaci weli in lama saarin isagoo aad u qoslaayo, qax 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 dhahaya, weli lama saarin. Bal wuxuu ahaa nin dadka wacdiya oo majliska uu fadhiyo uu ka wacdinayo uusan fadhin jirin ilaa nin oonaya ma ahana. Asagana wuxuu ahaan jiray nin markii majliskiisa uu fadhiyo aanan oonin buu ahaa. Wa idaa khalaa bakaa xataa yurxam. Hadduu keligiis keliyeysto oo keligiisa gurigiisa uu joogana, wuxuu ahaa nin ooya ilaa laga naxo, la yihahdo muu aamus. Yaxya bnu Maciin, imaamka aan naqaano, wuxuu dhihi jiray: alculamaau arbaca, culummada haddaa maqashaan bu afar. Xilligiisu dabcan ka sheekeynayo inta markaas uu maqlay ama uu la caasiray. Wuxuu yidhi culummadu waa afar: waa Sufyaan Athawri iyo Abu Xaniifa iyo Malik ibni Anas iyo walimaam Alawsaaci. Afartaasaa culimo la yihahdaa buu yidhi. Waa saddexdii hadda Imaam Malik uu yidhi, Thawri, Abu Xaniifa, Awsaaci. Awsaaciya sii culus oo Malik lagu sii daro. Abu Xaatim Arraazina wuxuu dhihi jiray: kana hiqatan muttabacan limas, yani wuxuu ahaa nin lagu kalsoon yahay oo wax walba uu maqlo qaad u ahaan jiray. Cilmiga halkaasuu ka gaaray. Amaa markaa ka fiirisid xagga aftahannimadiisa, kaana laa yalxanu fi kalaami, nin wuxuu ahaa aananba aan hadalkiisa gafin buu ahaa ama laxni aanan ku dhicin buu ahaa. Wa kaanat kutubuhu turaddu cala Almansuur, kutubta oo qoro dhan imaamkii la dhihi jiray Jacfar Almansuur baa loo wada geen jiray. Markaasuu la yaabi jiray qoraaladiisa isuu aftahan u yahay, yata'amalu biha, wuu fiirfiirin jiray oo la dhici jiray fasaxadiisa iyo aftahannimadiisa. Markaasuu maalin maalmaha ka mid a Jacfar Almansuur, hadda waa khilaafada muslimiinta, Khaliif dhan buu ahaa, intuu kitaabkiisi akhriyey wuxuu yidhi, wuxuu la hadlaya Sulaymaan ibnu Mujaadil nin la dhihi jiray, wuxuu yidhi: waxaa wanaagsan buu yidhi Sulaymaanow inaan hadalkan uu qoray Awsaaci inaan markaan waraaqo u dirayno, ila markaas Jacfar Almansuur Baghdad buu fadhiyaa, uu madaxweyne ka ahaa oo khaliifatulmuslimiin, yani caasimadday ahayd. Markaan u dirayno gobollada kale muslimiinta aan waraaqo u dirayno, waxaa qurux badnaan leeda hadallada Imaam Alawsaaci inaan maaragtay aan daliishano ama aan isticmaalno buu dhihi jiray. Waxaa kaloo dhihi jireen Sulaymaanka laftiisa uu yidhi: ya amiira almu'miniin, laa yaqdiru axadu min ahli alcardi cala mithli kalaamihi wala cala shayin minhu. Yani wuxuu dhihi jiray Sulaymaan ibnu Mujaadil: amiir almu'miniin, ma jiruu yidhi nin hadda adduunka saaran oo hadalka Awsaaci oo kaleeto ku hadla ama qora, ma jiruu dhihi jiray. Ama xagga markii la yidhaahdo cibaadadiis markii loo yimaado, faqaala Alwaliid ibnu Muslim: kana Alawsaaciyu ida salla asubxa jalasa yadkuru Allaha subxaanahu xata tatluca ashams. Markii salaada subax uu tukado ilaa inta qoraxda laga gaarayo Ilahi subxana watacaala buu dikrigiisa isticmaali jiray. Dikriga Ilaahay, in Ilahi subxaana watacaala la weyneeyo, la xuso. Maxaa marka Ilahi subxana watacala lagu xusaya? Inaa ammaantid subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, qaabkaasoo kaleeto wey dikriga Ilahi subxaana watacaala. Waa subxaana Allahi walxamdu lilah. Labadaasna waxaa ku daliila xadiidkii Abi Hurayra oo Imaam Albukhaari kitaabkiisa uu ku dhamaystay: kalimatani khafiifatani cala allisaani, thaqiilatani fi lmiizani, xabiibatani ila araxmani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Xadiidkaas dikrigaas Ilahay buu maaragtay u qumi jiray. Wa kana yata'aharu cala asalafi fi dalik. Arrinka noocaasna wuxuu ka qaatay qofka in markii subax ilaa inta qoraxda kasoo baxayso uu iska subxaanlaysto. Wuxuu kaga dayday salafkii ka horreeya saas samayn jiray. Markii qoraxda soo baxdana, fakanuu yatadaakaruuna alfiqha walxadiid. Markii qoraxda soo baxdana maxaa la bilaabi jiray? In la bilaabo munaadaraat iyo duruus iyo xalaqaad, casharo fiqiga iyo xadiidka. Qaabkaas uu ahaa imaamku. Imaamku wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cibaado badan. Suu Ibnu Casaakirba uu sheegay, kana kathiira alcibaadati, xasana asalaa, warican naasikan, tawiila asamt. Nin wuxuu ahaa aad u cibaado wanaagsan oo salaadiisu qurux badan tahay, xalaal miirada, ma aragtay, aad u aamusa oo yutiilu salaata alqiyaami fi lleyl, habeenkaas dhan salaatuleyl buu u tagnaan jiray. Wuxuuna dhihi jiray Imaam Awsaaci laftiisa: man ataala alqiyaama fi salaati alleyli Hawana Allahu calayhi tuula alqiyaami yowma alqiyaama. Ninka habeenka dheeraysiiya salaatuleilka oo waqti dheer tuka, Ilaah baa wuxuu u fududeeyaa istaagga badan oo la istaagnaan doono maalinta qiyaama. Maalinta qiyaamaha intee la taagnaanaya? Markii qabuuraha laga soo baxo oo qoraxda halkan la keeno madaxa agtiisa laguu soo dhoweeyo oo dadka ay maaragtay sugayaan inta maaragtay la kala xisaabinayo, ma yara. Oo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ummaddu ay u tagayaan Nebi Aadan oo leeyahay aniga shafaacadaas ma lihi, Nebi Nuux, marba nebi sida loo soo marayo ilaa Nabi Maxamed looga yimaado, oo Nabi Maxamed Ilahi subxaana watacaala intuu u sujuudo uu kaga codsanayo in dadka la kala xukumo. Istaaga tirada badan hadda qoraxda halka lagu keenayo, nina dhididkiisa uu qaranayo, nina dhididkiisa maaragtay. Ilahi subxana watacaala wuxuu dhihi jiray Awlawsaaci wuu u fududeeyaa ninka habeenkii in badan taagnaada, isagoo ka qaata fiqigaas ama mas'aladaas, wa min alleyli fasjud lahu wasabixhu laylan tawiila. Nabi Maxamed baa waxaa lagu yidhi habeenkii sala alla alay slam, habeenkii sujuud oo in badan subxaanlayso. Wa min alleyli fasjud lahu wasabixhu laylan tawiila ina haa'ulaa'i yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yawman thaqiila. Dadka kaleeto waa dad adduunka jecel, dadkan oo mushrikiinta ah waa dad jecel adduunkan, adduunka waa iska yar. Wayadaruuna waraa'ahum, markaas waxay ka tagayaan gadaashooda yawman thaqiilan, maalin aad iyo aad u culus oo qiyaamaha oo hadda maaragtay Ilaahu subxana watacaala uu garan karo waxa dhacay. Wa qaala Alwaliid ibnu Muslim wuxuu yidhi: ma ra'aytu axada ashadda ijtihaadan min Alawsaaciyi fi alcibaada. Weli ilma saarin buu yidhi nin kaga dadaal badan Imaam Awsaaci cibaadada. Waxay kaloo ay dhihi jireen maalin maalmaha kamid imaamku xaj ka aaday, xajka garanta nin kasoo baxay Dimishq Suuriya, nin kasoo safaray usoo socda Maka Mukarama, intuu soconayo waa garan kartaan ikhwaani, waa qiyaasi kartaan. Wuxuu saaraa marka rati, inta uu safarkaas uu ku socday habeenuusan seexan, habeen dhan buu isagoo ratigiisa saaran salaad tukan jira. Markuu maaragtay uu hamaansado ama waa hurdo qabatana wuxuu qabsan jiray maaragtay kuruska geela, halkaas haystaa. Marka xoogaa yar uu maaragtay uu haddana salaadiisa usoo kici jiray. Wa kana min shiddati alkhushuuci kaanahu acma, waxaaba moodaaba khushuuciisa darnidiisa inuu yahay nin indhoolaa, indhuhu isku qabsan jiray. Maalin maalmaha kamid waxaa la sheegaa xaaskiisana waxay ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan buu qabay oo Ilaah rasuulkiisa taqaan. Hooyadeed, gabadha hooyadeed bay gurigiisa markuu yimaado imaamka, markay u timaado Imaam Awsaaci gurigiisa ay timaado, xaaskiisu waxay badanaa u diidi jirta hooyadeed inay qolkiisa ay gasho, fadhiga iyo meelahaasay ku hen jirto. Leanna imaamku wuxuu ahaa meesha uu ku tukado oo masalihiisu ku tukado baa mararka qaarkood habeenka su u oonayo ilintiisa waxay gaari jirta dhulka, markaas dhulka qoqoysa. Maalin maalmaha ka maamadii marka intay gudaha gashay bay waxay ku istaagtay salligii uu imaamka uu ku tukan jiray, markaas waxay ku aragtay qoqoyaan. Markaas gabadhii canaanatay, gabadheedii canaanatay, ma hadda yani ciyaalka waxaa kusii daysay sheekha oo Awsaaciya meeshuu ku tukan jiray miya ayaa inta kusii daysay ku kaaday, ku maaragtay cunugu yaraa uu ku kaadiyey. Mana ay rabtay inay ka sheegto imaamka maaragtay sirtiisa inuu habeenkaas o dhan uu salaada u taagan yahay halkaas Ilahi subxana watacala uu kaga cibaadaysto. Markaasi gabadha waxay tiri: maya hooyo, cidna kuma kaadin, laakiin imaamka oohintiisa halkaas qoysa bay tiri. Halkaasuu gaarsiisanaa imaamku raxmat ullahi calayhi wa cala almuslimiina ajmaciin. Imaamka hadalla wuxuu lahaa aad iyo aad u wanaagsan una qurux badan buu lahaa. Haddaan qayb ka mida tataaban, wuxuu dhihi jiray: calayka biaathaari man salafa wain rafadaka annaas. Mar walba qof waxaa qaadataa dadkii horero wanaagsanaa aahaartooda, sunnadoodii iyo se u dhaqmi jireen qaado. Hadday doonaan dadkaa kugu khilaafaan, dadka hadday doonaan kugu nacaane, dadkii hore salafu saalaxa ahaa dhaqankoodii qaado. Dadki waxay la bixi jireen, culimadii hore waxay la bixi jireen garka. Adoo marka ummadda hadda ka xishoonayo isdhahay ama dadka kula yaabaan, ama haddaad tirahda garka o dhan baan u xiraya ama waa jaraya, waa cajab alcujaab. Calayka biaathaari man salafa wain rafadaka annaas. Dadkii hore oo salafka ahaa aahaartooda qaado oo raac, dadka hadday doonaan kugu dhacaanay. Wa iyaaka wa aqwaalu alrijaali wain zakhrafuuhu waxasanuu. Iska ilaali buu yidhi dadyowga marka hadda jooga hadaladooda, hadday doonaan ha hagaajiyaan oo ha nashnaashaano ha qurqurxiyaan. Qaabkaasuu dhihi jiray. Nin marka wuxuu ahaa Imaam Alawsaaci Salafka aad u jecel buu ahaa, wax walba uu qaadanayana salafku ka qaadan jiray. Wuxuu kaloo dhihi jiray: isbir cala asunnati waqif xaythu yaqifu alqawm. War qof yahow, u dulqaado oo ku sabar sunnada iyo inaad sunnadii ku camal fishid, waxaana istaagtaa meesha ay ku joogsadeen salafu saalix ah. Yani hala imaanin bidco, hala imaanin waxyaaloyin cusub, ee wixii ayaga ay sameeyeen samey un, haka ha dhaafin. Waqul maa qaaluu, waxay dhihi jireenna dheh oo axaadiista nabiga sal alla alay slam. Wa kufa camaa kafow, waxay ka istaageenna ka istaag. Walyasacuka maa wasicahum, hana ku deeqo qof yahow wixii ayaga deeqay. Wa cajab alcujaab. Hadda waxaas arkaysaa waxaasoo bidcooyina ay dadku ay samaysteen, uusan Nabi Maxamedna sal alla alay slam samaynin, asxaabtiisana ay samaynin, walaa taabiciintiina aysan samaynin, oo badanto jira. Haddii qofkaa tirahda maxaa u samaysana, wuxuu leeyahay wax wanaagsan oo Ilahi subxana watacala aan ugu dhawaanayo. Haddiiba waxaas Ilaah loogu dhawaanayo, Nabiga Maxamed sal ly slam baa samayn lahaa, ama asxaabtiisii baa samayn lahayd, iyo taabiciintiisii iyo baa samayn lahaa. Marka waxaa cajiiba qofkiis bidcooyinka la imaanayo waa qof aysan kaafinayninba wixii Nabi Maxamed sal alay slam kaafiyey iyo asxaabtiisii. Waliyasacuka maa wasicahum. Waa sidii Abu Muusa Alashcari intuu maalin, radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka baa masaajid gala. Markaas wuxuu arkay dad koox meel fadhida oo Ilahi subxana watacaala subxaan maarata dikrigiisa akrinaya, subxaana Allah alxamdulilah. Intay god qodteen buu markuu qofka subxana Allah dhahaba dhagax busaa ugu tuuraya, way tirsanayaan, yani subxana Allah alxamdulilah, godkaasi ku turtaa. Nin walba marka wuxuu ku tirsanayaa dhagxunta inta jeeru subxana Allah u yahay. Intiiba wixii marka la yaabay Abu Muusa Alashcari. Markaasu wuxuu u tagay Cabdullahi ibnu Mascuud oo saxaabi jaliil ahaa. Markaasuu arrintii weydiiyey, wuxuu yidhi: wax ka jira male ruuxaas, bal Nabi Maxamed sal ly slam ku subxaanlaysanayo farihiisuu ku subxaanlaysan jiray. Marka waddada qaadeen aan qaadno dadkii hore, waliyasacuka maa wasicahum. Wuxuu kaloo dhihi jiray alimaam Awsaaci: alcilmu maa jaa can asxaabi Muxammadin sala alla alay slam. Cilmi oo dhan waa wixii Nabi Maxamed asxaabtiisii laga wariyey. Cilmi oo dhan wuxuu ku dhan yahay wixii Nabi Maxamed sal asxaabtiisa laga wariyey. Wamaa lam yaji canhum falaysa bicilmi. Wixii aan asxaabta laga keenin somahan cilmi maahan buu dhihi jiray. Walidalika mar walba wuxuu ku ekeysan jiray Imaam Alawsaaci sunnada iyo kalaamka Ilahi subxana watacaala iyo aqwaal asaxaaba. Inuu ijtihaadaad badan uu sameeyo, qiyaas ula soo baxo, waa uu ku yareed. Halkaa marka waxaa laga qaataa imaamku inuu ahaa nin asxaabta aad maarata u amaani jiray oo majaalistiisa meel walba uu kaga sheekeeyo. Waana dad mudan inaan mar walba ka sheekeenno, ammaano. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam baaba in badan ammaanay. Mar uu xadiiska Nabi Maxamed sal alla alay slam, xadiiskii Abi Musa Alashcari, inta Nabi Maxamed sal alla alay wasalam maqribkii markuu tukaday buu wuxuu arkay asxaabtii iyo masaajidka iska wada fadhida. Markaasuu yidhi: maxaa maaragtay tagi wadeen? Markaas waxay yidhahdeen: waxaan jeclaanay inaan kula joogno Nabi Maxamed sal ly slam ilaa inta cishaa laga gaara aan kula tukano. Markaasuu Nabi Maxamed sal alay wasalam kor fiiriyey. Ninkii raawigaa wuxuu leeyahay: wa kaana kasiiran maa yanduru ila asamaa. Badanaa Nabi Maxamed sal alay wasalam intuusan hadlin kor buu fiirin jiray. Markaasu wuxuu yidhi: annujuumu amanatun lisamaa, faida dahabat annujuumu ata asamaa ma tuucad. Xadiiskii dheeraaye mashhuurka ah oo nabiga sal ly slam asxaabtiisii uu ku ammaanay. Wuxuu kaloo dhihi jiray Imaam Alawsaaci: laa yajtamicu xubu Caliyin wa Cuthmaana ila fi qalbi mu'min. Ma ku kulmo buu leeyahay jacayl Cali bin Abi Taalib la jeclaado iyo Cuthmaan ibnu Cafaan oo hal mar la wada jeclaado ilaa qalbi qof mu'mina uu leeyahay maahana. Xilli marka wuxuu noolaa ay dadku u kala jabsanaayeen kuwa Cuthmaan taageersan iyo kuwa Cali taageersan. Labadoodana waxay ka wada mid yihiin khulafaa araashidiin almahdiyiin alarbac, afartii nin oo khulafaa uraashidiinka ahaa oo Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam uu ku ammaanay in sunnadooda la qaato. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaadid. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali inay sidaa u kala fadli badan yihiinna waa muttafaq cinda jamaahiiri sunna. Abubakar in ugu fadli badnaa, Cuthmaan uu ku xigay, Cali, Cumar uu ku xigay, Cuthmaan uu ku xigay, Cali uu ku xigay. Cali laftiisaa qarsanaa, ayagana saas isku qarsanaayeen. Laakiin dadkii dambe oo axzaabta ahaa, firqooyinkii daalladahaa, Baa waxay ku kala go-een kuwo Cali raacsan iyo kuwo Cuthmaan raacsiisan. Markaasuu imaamku wuxuu yidhi jaliilka ahaa Awsaaci, labadaasoo la wada jeclaado oo Calina aad jeclaatid, Cuthmaanna aad jeclaatid, waxay daliil u tahay qofkaa mu'minnimadiisa inuusan kala jeclaanin. Wuxuu kaloo dhihi jiray imaamka jaliilka hadalladiisa qayimka ah, qayb baan kasoo qaadanayna: waida araada Allahu biqowmin sharan fataxa calayhim baaba aljadali wasadda canhum baaba alcilmi waalcamal. Ilaahay dad hadduu la doono dhibaato, hadduu la doono, wuxuu ku furaa albaab la yihahdo dood, dood iyo muran iyo ma aragtay kaalay la dood, baabkaasuu ku furaa. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka xiraa albaabkii cilmiga, qofki inuu wax barto iyo shaqadii. Ninkan alisadii buu soo kacaya ilaa iyo duhurkii meel qaxwaa buu fadhiya, dood saanaa la yidhi, kanaa la yidhi, hebel waa khilaafsan yahay, hebel waxaanu ku saxsan yahay, kana waxaanu intaasoo kutub buu raadinaya, daliilooyin buu caw dhan baaraya, qof buu caw dhan radinaya, dood buu ku jiraa. Ama maqaaxi kaluu fadhiyaayo wuxuu leeyahay dowladdii saanay samaysay, maya kanaa samay, shirkan halan ka dhacay, Turkiga laiskugu imaanaya, dood joogto ah, natiijana aan lahayn. Qofkii shaqana muusan aadin, waxbarashana muusan aadin, mana cibaadaysan, naftiisi wax kale oo muusan tarin, doodaas unbuu maanta dhan soo faa'iiday. Hadda ummadeenna waxaa weeye baabkaasaa lagu wada furay. Ilahi baa subxaana watacaala aayad lamid hadalkaas wuxuu ku leeyahay Ilahi subxaana watacaala: waida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha. Ummad haddaan doonno inaan halaagno, Ilahi subxana watacala muxuu yidhi? Dadkooda faasiqiintaadaan waxaan maarata hormood u noqda, dadka ugu sharta badan meel markay dadkaas ay madax u yihiin ama ay dhalinyar u yihiin ama culamo u yihiinna khayr ma helaan. Marka ikhwaani, dooda badan iyo wax wanaagsanna ma ahan. Ilah ba subxaana watacaala laga magangalaa. Asxaabtii taabiciinta qayb ka mid ah baa mararka qaarkood axaadiis ayaa waxay uga tegi jireen in qofkaas lagu tiriyo dadka wax walba maqlaan sheega. Nabiga sal alla alay slam xadiis wuxuu ku yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli ma samic. Qofka bini aadamka waxaa dembi ugu filan inuu ka sheekeeyo wax walba uu maqlo, wax walba ee dhegtaada ku dhacdo inaad ka sheekeysid. Subaxiyo saaka soo kacda ilaa iyo ceshihii gurigii baa timi, maantana wixii dhaca ka sheekeynaysa. Nin taabiciya iyo inuu ahaa taabici ma garan, ma xasuusan karo, baa wuxuu yidhi axaadiista qayb ka mid ah 100 xadiis markuba shan buu la aamusaa, isagoo ka carara inuu xadiiskaas soo dhex galo. Kafaa bilmar'i isman an yuxaditha bikulli ma samic. Maxaa ka sheegaysaa marka haddiiba axaadiistii cilmigii uu qayb la haraayo, uu isleeyahay alla lehay wixii aa wada maqasho wada taqaan in wada sheegin, qayb inuu la haro, maxaa ka sheegaysaa wixii xan iyo war iyo been iyo buhtaana kaba sii daranba. Imaamka markaa u timaadid xagga, waxaan kasoo sheekeynay cibaadadiisa iyo cilmigiisa iyo aftahanimadiisa iyo aqwaashiisa. Haddaa u timaadid xagga dhaqaalihiisa, imaamka saan soo sheegnay aabihiis dhaqaal uga tagay markuu geeriyooday. Waxaa lagu tiriyaa culimada nimanka dhaqaalaha lahaa sida Cabdullahi ibn Almubaarak iyo alimaam Abu Xaniifa oo aan kasoo sheekeynay. Alawsaacina dhaqaalo fiican buu lahaa, dhaqaalihiisiyo dhanna waa uu kala bixiyey, ummadaas uu ku kala bixiyey. Nin wuxuu ahaa marka lacag yar ku nool. Waxaa la sheegaa markuu dhintay inuu xataa uu haysto 7 dirhamba gurigiisa laga helay, asaga iyo kafantiisa iyo kamaba aysan badan, dhaxal kale iska daayay in laga dhaxlay. Intaasay ku dhamaatay maaragtay dhaqaalihiisi iyo xiisi. Ama markii loo yimaado dhinaca xaqa, wuxuu ahaa kaana qawaalan lilxaq. Nin wuxuu ahaa laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'im. Nin wuxuu ahaa marka carabkiisa iyo ku jihaatay buu ahaa, xaqa aanan qarin, bini aadanna aanan ka baqin, dadkana xaqa u wada sheegu ahaa. Arrintaas waxay ahayd arrin uu mashhuur ku ahaa alimaam Alawsaaci. Xilligii marka nimankii amawiyiinta ahaa markii dowladda lagala wareegay, markuu sanadku ahaa 132-dii, niman la yihahdo Cabaasiyiin baa qabsaday. Cabaasiyiintii nin la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Cali Safax, nin dee laayey maaragtay, Safax waxaa lagu bixishaba dhiiggii oo dhan bu kii la hadlaba saasuu u gumaadi jiray. Waa ninka marka waxa weeye amawiyiinta o dhan ninkii ugu dambeeyey, Maxamed ibnu Marwan Alximaar ninkii la dhihi jiray, ninkii wuxuu ahaa ka saaray Dimashq. Nimanka wuxuu ahaa Assafax loo bixiyaba, suu dadka u leynaya.
Ninkaasaa markii uu la xil wareegay maaragtay maamulkii dowladda Cabaasiyiintii la abuuray, Dimishq asagoo fadhiya buu wuxuu la hadlay maaragtay dadkii markaa jooga. Wuxuu yidhi: "Talo ma jiri karaa qofna khilaafsan oo anaga ra'yigeena iyo maarata ka hor imaan kara? Ma jiri karaa?" Saa la yidhi: "Allahuma waxaa jira ninkii la dhihi jira Awsaaci, nin caalima, qofnana aana aqoon, qofnana ka xishoonayn buu ahaa." Waa la wacay marka Awsaaci, ii keena la yidhi. Qisadaa waxaa ka sheekeynaya Imaam Ibnu Kathiira fi lbidaaya wanihaaya. Wuxuu leeyahay maanta la yimi, waxaa la yidhi waxaa ku rabaa ninkii ahaa madaxda ahaa. Hadalkiisa 3 maalmood buu iska joogay, iska jiifsaday, yani hadalkiisii ma uusan ajibin. Maalin kale haddana loo yeeray, bal looma yeerine, ciidan baa loo soo diro, soo qabtay, garbaha saasaa loo soo xambaaray sheekh ilaa laga keenay meeshii uu fadhiyey madaxweynihii. Wuxuu yidhi Imaam Awsaaci asagoo qisada ka sheekeynaya: "Markaan soo galay majliskii meeshii uu fadhiyey imaamku uu fadhiyey, mise ciidan oo aas leedahay 80 nin iyo 80 baa dhinacda ka taagan, wada seefo wata, isagana ul weyn oo dubbo camal aan moodu haystaayo. Markaa majliskaa soo gasho waxaan is leedahay alale maanta kugu dhamaatay." Meeshaasuu fadhiistay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ya Awsaaciy, ma taraa fima sanacna min izaalati aydi ulaa'ika azalamati cala alcibaadi walbilaad?" Awsaaciyo, maxaa ka qabtaa, yani see u aragtaa buu yidhi, dadkii dhaalimiinta ahaa, wuxuu ka wada amawiintii, haddaan zuulinay oo maaragtay aan cirib tirnay, ka waran buu yidhi, see u aragtaa? Ma jihaad baas arrintaas buu yidhi, jihaad miya? Markaasuu Imaam Awsaaci wuxuu yidhi: "Samictu Yaxya ibna Saciid Alansaariy." Sheekhii Yaxya ibna Saciid Alansaari waa sheekhiisii baa waxaa maqlay oo wuxuu leeyahay: "Samictu Moxamed ibna Ibrahim Ataymiy can Calqamata bni Abi Waqaas can Cumar bn Alkhaطaabi radia allahu canhu yaqulu: samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul: inama alacmaalu binniyaati wa inama likuli imri'in ma nawa. Xadiiskii dheeraayo asan naqaano arbiciinka iyo Saxiix Bukhari meel walba lagu bilaaban jiray, inama alacmaalu binniyaat. Xadiiskaas Cumar bn Khataab baa nabiga ka maqlay. Hadda waa keligiis Cumar bn Khataab keliya baa Nabi Maxamed ka maqlay. Mar uu Nabi Maxamed uu geeriyooday 20 sano kadib meelahaas buu Cumar bn Alkhataab wuxuu u sheegay xadiiskaas Calqama ibn Waqaas, taabiciga jaliilka. Calqamana xadiiskaas Maxamed ibn Ibrahim Ataymi keliya u sheegay. Xadiiska noocaas waxaa loo yaqaanaa xadiiska la yihahdo gariib. Gariib waxa weeye xadiisku Nabi Maxamed hal qof keliya ka maqlay, qof kaloo tarxa ma jiro. Qofkiina waxaa kasii maqlay qof kaleeto keliya, yani qof kale wadana la tarxa ma jiro, qofkiina qof kale keliya. Markii marka Cumar ibn Khataab uu Nabi Maxamed sal alla alay slam uu ka maqlay, asna uu Calqama uu xadiiska u sheegay, Calqamana Maxamed ibn Ibrahim uu u sheegay, Maxamedna wuxuu xadiiska u sheegay Yaxya ibnu Saciid Alansaar. Intaa wixii loo gaaray xadiiskaas waa gariib oo hal hal ninba u maqleen. Yaxya ibnu Saciid ibn Alansaari baa marka wuxuu xadiiskaas ka akhriyey xalaqadiisi. Xalaqo yani ya xalaqadaas fadhiya, waxaa fadhiya Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan Athawri, Malik ibn Anas iyo Alimaam Alawsaaci, intaba way fadhiyaan. Markaasuu xadiiska halkaa wuxuu ka noqonayaa mutawaatir. Intaasoo nin baa waxay ka maqleen Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Awsaaci marka wuxuu ku jiraa nimankii ka maqlay Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Sufyaan ibnu Cuyaynana wuxuu ka mid yahay nimankii ka maqlay Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Sufyaan ibnu Cuyayna waxaa ka maqlay Alxumaydi, Alxumaydina waxaa ka qaatay Alimaam Albukhaari. Imaam Albukhaari marka xadiiska markuu warinayo wuxuu leeyahay: xadathana Alxumaydi qala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qala xadathana Yaxya ibn Saciid Alansaari can Maxamed ibn Ibrahim can Calqamata can ibni Cumara ana anabiy sal ly slam qaala: inama alacmaalu binniyaati wa inama likuli imri'in ma nawa. Camal oo dhan wuxuu ku xiran yahay niyada, saa u niyeysatid camalka. Nin walbana wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay. Faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih. Xadiiskaas yani ku dul akriyey, jawaab uga dhigay. Markaasuu Awsaaci wuxuu leeyahay markuu maqlay buu ushiisa wuxuu ku dhuftay dhulka jig jig si aad iyo aad u adag. Markaas marka agta taagnaa nin walba safety buu saa gacanta ugu qabsadaa, anigu isdiyaariyey hadduu marka uu imaamku uu yidhaahdo ku dhufta, in lagu dhufto, yani diyaar. Awsaaci markuu hore usoo socday, markuu hore wuxuu yidhi hore waxaan usoo gastaba kafanteedii iyo hore usoo labisto, wuxuu islaa maanta soo noqon maysa, use sii diyaariyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ya Awsaaciy, maxaa ka dhahaysaa?" buu yidhi, "fi dimaa'i Bani Umaya? Ma xalaal baa dhiigga reer Bani Umaya in la laayo? Xalaal miya?" Markaasu wuxuu yidhi, yani u fiirsada imaamku jawaab walba uu bixinayo xadiis iyo daliil buu saaraya. Waxaa maqlay buu leeyahy nabigu sal alla alay wasalam oo wuxuu leeyahay: laa yaxilu dami imri'in muslimin ila biixdaa halaath. Nabi Maxamed Wuxuu yidhi sala Allah alay slam, qof muslim dhiiggiisa ma banaana ilaa saddex xaaladood hadduu ku dhac maahane. Kow waa maxay? Annafsu binnafs. Qofkii qof buu dilay, ehelkii qofkii la dilay maaragtay ehelkiisii ba kulli waxay isku waafaqeen ninkii in loo dilo. Waa la soo qabtay ninkii, waa loo dilay. Nafta dambe marka waxaa loo dilay, qof buu dilay, isna waa loo dilay, taas waa xaq. Wathayibu zani, nin baa reer soo guursaday isagoo xaas leh ama hore usoo guursaday buu zinaystay, asna in la rajmiyo waa xaq. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, ninkii muslim ahaa, muslim buu ahaa, diintii islaamnimadu ka tegay, diin kale u qaatay, in asna la dilo waa sharci. Dowladahan hadda reer galbeedka o dhan maxay leeyihiin? Waxa la yidhaahdo alkhiyaana alcudma. Ninka hadduu sir weyn oo dowladda leedahay uu bixiyo, dil toogashaa weyn, lagama hadlo, dil toogashaa weyn. Yani secret nuclear bay dowladda lahayd, nuclearkii iyo intuu soo fiiriy meelahay ku yaalaan iyo maaragtay uu bigjarro ka soo qaado, hadduu dowlad kala siiyo, ninka noocaasa ka war xaggee la geenaya? Yani khiyaan uu bixiyey, waa lasoo qabanaya, waa la tooganaya. Waaba caalamiyan, China tag, Maraykan tag, meel walba waa sharcigaasa u yaalla. Ninka marka diinta muslimiinta ku jira, muslim ahayo, diinta shuruucdeedii iyo wada yaqaan, hadduu ka baxo oo diin kale u aado, khiyaan uu sameeyey, in la dilo xaq buu u leeyahay. Meelahaasay ka soo qaateen oo dhan. Waxaa la yidhahdaa diinta islaamka dadka waa la dilaa, xuquuqul insaanka laisma dilo, laakiin xuquuqul insaanka waxaa ka mid ah qofka hadduu khaladaadkan sameeyo in loo dilo. Ninkii marka khaliifadaha markuu maqlay, ushoodan dhulkala dhacay, yani xanaaq dartiis, anaa saas iigu jawaabaysa camal. Yani imaamku wuxuu leeyahay dhiigooda kuuma banaana ilaa qofka inuu saddexaas xaalad uu noqdo maahane. Maarata waa iska dilaya qofka isagoo aanan nafna dilin, isagoo aanan zinaysan, isagoo aanan diintii ka bixin oo ashhadu an laa ilaaha ku hayo waa dilaya, ma kuu banaana. Markaasuu wuxuu yidhi haddana xoolahooda maxaa ka qabtaa? Ma yani xoolahooda ma dhici karna? Markaasuu imaamku wuxuu ku jawaabay, haddii xoolahoo ay haystaan ay horey u ahayd xoolo xaaraana oo si xaaraana kusoo gashay, adigana xaaraan bay kaa tahay. Marka horeba xoolahan xaaraan ahayeen. Haddii laakiin xoolaha amawiyiintu ay ahayd xoola ayaga ay leeyihiin oo xalaal ah, adiga xalku xalaal kuu noqon mayso buu yidhi, ilaa dariiq sharciya ma ahane. Dariiq sharcigana muxuu noqon karaa? Inaad dhaxashid iyo qaabkaas oo kaleeto. Laakiin intaad dishid inaad dhiig xoolahooda iska qaadato xalaal kuuma ah. Markaas haddana sii xanaaq oo usha haddana dhulka wuxuu kusii sii jug jug. Markaasu wuxuu yidhi waxaan kaa dhiganaa ninka maaragtay maxkamadda haysta. Wuxuu yidhi dadka kaa horreeyay maxkamad maarata waxba imaysan dhiiban, anna diyaar uma hay buu yidhi. Haddaa ilaah taqaanid iga daa, maxkamadna kuu qaban maayo. Suuxii oros ka tag. Marka wuu iska soo baxay imaamku. Waddada markuu soo galay oo uu kasoo dhaqaajiyey isagoo dhahaya alxamdulilah, maanta wuxuu islaa yani kuu dhamaataba ba, wuxuu kasoo dabadiray ninkii nin lacag yar buu soo, wuxuu yidhi ninkaa lacagta ugey, lacagtaas maaragtay ha isticmaalo. Wuu ka qaatay imaamkii. Markuu tagay wuxuu u qaybiyey dadkii masaakiinta ee meelaha tagna wuu kala siiyey. Imaamka marka wuxuu ahaa nin heerkaas ka gaarsiisan buu ahaa xagga dadka madaxda iyo sida loola tacaamulo. Maalin kalena waxaa la sheegaa nin kale oo asna cabaasiyiina. Imaamku wuxuu ku noolaa Beirut, Lubnaan buu ku noolaa iyo Dimishq. Lubnaan iyo Dimishqana muslimiinna waa ay deganaayeen, dad Christian ahna way deganaayeen. Dadkii hore oo Christianka ahaa oo deganaa baa jira oo la yihahda mucaahidiin, dad yacni dowladda ay meesha ku og tahay oo dowlad muslimiina ku dhex nool oo maaragtay dowladda ilaaliso. Marka dowladdii muslimiinta ahaabaa dadkii Christianka ahaa meesha deganaa oo dhan bay ka kaxeeyeen, way rareen, way eriyeen, yani way dhibaataysiiyeen. Imaam Alawsaaci marka waraaq buu wuxuu u qoray imaamkii markaas muslimiinta madaxda u ahaa, uu ku canaananayo, uu leeyahay yani qofka hadduu waddanka uu degan yahay xaq uma lihid inaad ula tacaamushid maaragtay dhulka ka eridid, dhulkay wax ka degan yihiin, waa dad maaragtay deegaanka wax kuleh, haddaysan dhibaato wax maanta ku keenin inaad eridid oo aad maaragtay ula dhaqanto xaq uma lihid. Shareecada islaamka saas ulama dhaqanto. Xadiisyo iyo nas iyo hadallo aan caadihayn buu ninkii u qoray. Ilaa marka dambe ninkii waaliga ahaayo magaaladaas haystay uu hadalkiisii qaatay oo dhibaatadii uu ka qaaday dadkii markaa meesha deganaa. Imaamka marka imaam wuxuu ahaa cajiiba oo ah nin dhamaystiran, jiha walba ka dhamaystiran buu ahaa oo mutawaasina, isku dheelitiran. Cilmi ahaan markii la yidhahda nin wuxuu ahaa dee darajadaas ka cilmiga ilaa uu la level noqdo Imaam Malik iyo Abu Xaniifa. Markii la fiiriyo xagga maaragtay waracnimadiisa, xalaal miirnimadiisana, dee nin wuxuu ahaa qaabkaas u nool. Xagga cibaadadiisa markii la fiiriyana nin wuxuu ahaa habeenkaas dhan salaatuleyl u taagan buu ahaa.
Aftahanimadiisana waan kasoo sheekeynay. Ama dowladaha uu la noolaana nin noocaas u ahaa. Nimanka wuxuu ahaa bulshada ku dhex jira, hadday dhibaato qabaanna madaxda kala hadla oo yidhaahda maaragtay faraha ka qaada, lana xushmeeyo oo laga xishoodo buu ahaa imaamku. Maalin maalmaha ka mid waxaa la sheegaa inuu Imaam Alawsaaci uu u tegey Jacfar Almansuur oo Sham yimid, intuu wacdiyey oo uu maaragtay uu diinta u sheegay oo maaragtay buu ka qaatay Jacfar Almansuur. Dadka wuxuu ka mid ahaa uu soo dhowan jiray, uu ka xishoon jiray buu ahaa imaamkaas. Nin la qadariyo oo maaragtay xushmad leh buu ahaa imaamku. Waa uu geeriyooday, wuxuu dhintay sanadka markuu ahaa 157-dii, isagoo jira 69 sano. 70-kii sana sanad uga dhinaa. Wuxuu dhashay 88-dii, wuxuuna dhintay 157-dii buu dhintay. Markuu dhintay, sababtu ku dhintay waxaa la sheegaa in isagoo maalin maalmaha ka mid a musqushiisa ku qubaysanayo oo musqusha dab inuu ku jiray, cuud wax daba uu ku jiray, baa islaantiisa kor uga xirtay albaabka. Marka dab baa ku kacay oo holac iyo qiiq iyo kiciyey albaabka, maantana garaacay, islaantiisana waa iskaga tagtay. Marka islaan aad u jecel oo ahludiin oo wanaagsan bay ahayd, laakiin imaamkii meeshuu ku dhintay, yani qiiqii iyo dabkii iyo wixii baa san ka galay, qaabkaas u dhintay. Markii marka loo soo noqday, albaabkii laga furay, ba waxaa loo yimid isagoo sujuudsan oo dhinaca qiblada usii jeeda oo gacmihii isa saartay baa loo yimid. Marka waxaa la sheegay imaamku inuu isagoo shahiida uu dhintay, raximahu llahu raxmatan waasicatan watayiba saraahu wajacalahu fi lciliyiina maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Annagana Ilahi subxana watacala waxaan ka rajaynaynaa waddadii uu mariyey inuuna marsiiyo, isna uu dambi dhaafo, uu naxariisto, jannadiisana uu geeyo, annagana gadaashiis uusan la numin. ونسأل الله أن يجعل ما قلناه وما سمعناه زادا إلى حسن المصير إليه وعتادا إلى جمل القدوم إليه، إنه بالإجابة كفيل، فهو حسبنا ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.